Maantaan dagaal soo qaaday iyadoo 700 oo dhuumood kugu fooraraan. Waxaan u malaynayaa kamaa tashane nabadgelyo ku baaqoo dadka nabadgelyo ugu tali intaa aad waxa weeye mas-uulka ka tahay. Annagana waynu isgaranaynaaye, u malayn maayana ciyaari kugu hadhaye. Haddii ciyaari kugu hadhaye, soo socaanu ku leenahay. Salaatu salaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horayn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiintan halkan isugu yimi degmada Yagoori, dooxada Sii Xawle, hadday cuqaal yihiin, haddii hoggaanka SSC Khaatumo oo mas-uuliyiintii, agaasimayaashii iyo wasiiradii ay joogaan, maayarkii degmada Yagoori, maayarkii guud ee degmada Laascaanood, hablihii guddoomiyayaasha degmooyinka iyo gobolka Sool, culimaa udiinka, dhallinyarada, saxaafadda, waxgaradka iyo guurtida iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ka kala yimi SSC iyo Puntland. Halkanna ay iga muuqdaan Soomaali oo dhan oo Jacfar Yare, Catoosh Yare oo uu ka mid yahay oo saaxiibkaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa dhammaan qabaqaabayaashii xafladdan allabariga ah ee sidii raggii igu horreeyey ay sheegeen oo Sheikh Aadan Weli ugu dambeeyey, beesha Jaamac Siyaad ay dhigtay oo ay kaga allabaryayso wixii soo maray gobollada SSC, sida wanaagsan ee Ilaahay uu u garab galay, wax kaloo dhibaataana Ilaahay aanu ku keenin. Intii soo qabanqaabisay oo haweenku ay kow ka yihiin, haweenku waa lafdhabarta reerka, iyo rag iyo dumarba, hadday qurba joog tahay iyo hadday guda joog tahayba, ee madashaa quruxda badan ee aan moodayay in lagu caleemo saarayo. Markii hore waaba shekiyo, waxaan istalo ma caleemaseer baaba ka dhacaya, laakiin markii dambe waxaa la yidhi wargaraad maahe, waa allabarigii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aa u soo agaasinteen. Anugu saaka waxaan ka soo ambabaxay xaruntii maamulka Puntland ee Garoowe oo aanu caleemasaarkii ka qayb galnay annagoo SSC Khaatumo ah oo dhaqan iyo madaxweynihii nagu hoggaaminayay. Halkaa wufuud fara badan oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jiro, oo madaxda maamul goboleedyadu ku jiraan, iyo wafuud badan iyo mas-uuliyiin badan ayaa halkaa isugu yimid. Haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ahaan lahayd, de waa daawanaysa ilaa Qoorqoor, ilaa waxaa weeye Guudlaawe. Ummadda halkaa isugu timi ee Soomaaliyeed aad iyo aad waxay u jeclaysteen oo qofkii kaa soo warbaxaaba uu lahaa war Gooja Cadde iyo deegaankii baanu tegan. Dad badan oo yimi oo shakhsiyaadina waa jiraan oo mas-uuliyiina. Aad iyo aad bay idinku mahad celinayeen. Nin kasta oo mas-uuloo istaagana khaatumuu soo qaadanayey. Waxaasuna waxaa weeye waa midnimada iyo isku xidhnaanta iyo dulmigu aynu iska ilaalinnay iyo innagoo waxa weeye mid noqonnay iyo innagoo waxa weeye hadafkeennii intaynu xaqiijinay Ilaahay aynu u gargaaray. Waxaana qof waliba lahaa waa astaantii ummadda Soomaaliyeed. Horena waad u ahaydeen, maantana waad muujiseen, waana meesha ummadda Soomaaliyeed maanta isku haysa wey. Dadku saasay idinku mahad celinayeen. Waxaa halkaa isugu yimi salaadiin fara badan oo iyaguna aad idinku soo ducaynayay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, war salaadiintii ama isimadii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Puntland maxay maanta xafladdan allabariga ee ballaadhan ay u imaan waayeen? Horta waa idiin soo ducaynayeen, laakiin anigaa diiq laygu soo fasaxay, anigaa diiq laygu soo fasaxay oo layidhi garaad, oo markii weliba markii hore iskaba joog laygu yidhi, laakiin markii la yidhi waxbaa dhacay oo shil baa shalay dhacay, layidhi war garaadku deg deg ha u baxo. Anigana waxaa weeye mas-uuliyaddaa lay soo saaray. Way imaan lahaayeen, laakiin xaajada halkaa taallay oo wanaagsanayd.
Oo markaa hadday ka soo dhaqaaqaan wax badan ay furfurmi lahaayeen ayaa ragga intii kalena ay u joogaan, waana idiin soo ducaynayeen in waxa weeye allabarigiinna iyo ducadiinna iyo waxaad jeceshiin ba Ilaahay si dhib yar idiin siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, raggii iga horreeyey way hadleenoo xoogaa duulaamo iyo baqdin bay sheegeen. War horta ha biqina, waxaad caawa ka baqdaan horta ma jirto. Maalintii aynoogu adkeed waad garanaysaan, maantana meeshaynu joogno waad garanaysaan. Muuse Biixina isagaaba dhibaato hadda isugu filanoo intaa isaga u dhaafi mayno, laakiin waxaanu leenahay Muusow, haddaad tidhi dagaal baan soo qaadayaa, horta waannu ku sugaynaa, waana isgaranaynaa. Beri baa abaari dhacday baa la yidhi, abaar aad u xun baa beri dhacday, aad u xun. Markaasaa dadkii oo dhan baa meel naqa oo fog baa cid waliba ay aaday. Marka waxaa jirtay meel barwaaqo ah oo meesha abaartu ka dhacday laftigeeda ku taalla oo dadku ay wada dhaafeenoo ay uga carareen bahalka la yidhahdo orgobka ama waraabadadowga, ila meesha koonfurna waa joogtaaye, ama waxaa weeye qorismariska, ilaa koonfur iyo waqooyiba waa la joogaa, qofba siduu u yaqaano, oo khatara uu joogo, dadkuna ay dooxada uga waasheen, laakiin barwaaqo fiican ay ku taallo. Reer waliba intuu iska dhaqaaqay buu dhinaca ka dhaafay oo uu galbeed iyo meel fog u gudbay. Nin baa reerkiisii ku soo leexiyey, war barwaaqadan baan anigu doonayaayo, barwaaqadan baan fadhiisanaya. Reerkiibuu meeshii dejiyey, ummaddii kalena waa dhaaftay. Ninkii orgabaha ahaa baa u yimi, wuxuu yidhi waryaa haddee meeshan soomaalita ummaddii oo dhan inay dhaafeen, haa, war meeshan bahal orgoba la yidhaahdo oo habeenkii soo dhaco oo dadka kow ka dhigaa joogee, war niyow nin fiican baa tahay, orod iskaga tag meesha. Maya, maya, maya buu yidhi, ka tegi maayo, halkayga baan joogaya. War meesha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhaaftay baa tiri waa joogaya, haa, war rag khataraa joogay, hooy iska dhaaf. Maya, maya, waa diiday. Gabalkii baa dhacay, habeenkii baa dee ninkii intuu qorigiisa soo mariyey buu u soo dhacay. Markaasuu wiilkiisii curad qaatay, markaasuu wiilkii qayliyey, markaasuu sidaa ku cunay. Subaxii markuu waagu baryey baa ninkii u yimi reerkii, ninkii odayga aha u yimi, oo ay qorraxduna ay markaa ay casar sii joogto. Markaasuu waryaa iska warran. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waryaa hadde waxay u dhacay miyaad ogta? Inna lilaahi wa inna raajicuun. Markaasuu maxaa dhacay? Markaasuu wiilkayga curadana carruurta ugu jeclaa bahalkaad sheegaysa baa xalay qaatay oo digadaa layga dhigay oo waxba iima noola. Markaasuu yidhi haye, war ma kula taliyaa buu ku yidhi. Markuu arkay de ninkan inuu iska ma garanaysaa wareersan yahay sida Muuse oo kale, yidhi war ma kula taliyaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu war shalay markaan kula talinayay aan kulahaa war meeshani waa khatar, waad dhaga adkayd oo waxba waad maqli weyd. Markii wiilkaaga curad uu bahalkii qaatay oo digada kaa dhigayna oo reerkii baabi'iyeyna, waad orod xumayd oo waad baqday oo maad dhacsan wiilkaagii, oo waxa weeye waad ka baqday inaad bahalkii ka dhiciso. Haddeeroo qorraxdu sii dhacaysana waa tala xun tahay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Muuse, war Muusow, waa tala xun tahay haddaad tidhi maantaan dagaal soo qaaday iyadoo 700 oo dhuumood kugu fooraraan. Waxaan u malaynayaa kamaa tashane nabadgelyo ku baaqoo dadka nabadgelyo ugu tali intaa aad waxa weeye mas-uulka ka tahay. Annagana waynu isgaranaynaaye, u malayn maayo in ciyaari kugu hadhaye, haddii ciyaari kugu hadhaye soo socaanu ku leenahay. Taa intaasaan ku dhaafaya. Dadkana waxaan leeyahay waxba ha biqina, waad garanaysaa marxaladaha aynu soo marnay. Beesha Jaamac Siyaad waxaan leeyahay Sheikh Aadan Weli baa idinku filan hadalkuu yidhi, waadna isku hadhi doontaanoo waa wada hadli doonnaa. Haddii aad halgankii bilowdeen sida la sheegay oo xabaddii ugu horraysay aad riddeen, allabarigii ugu horraysana aad qabateen, dadkana inaad xabadda ka daysaan sida aadan sheegay xaq baa laydinku leeyahay. Midhna waxaa iga raacday guddoomiye, waxay tihi garaadku waa guursadayoo waxaan u gartay inaad leedahay hablihii iyo gabdhihii waa diyaare, hala isu guuriyo. Waa isu guurinaynaa, waa isu guurinaynaa. Waxaan u malaynayaa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan, ciddii soo qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashay. Waa allabari weeye.
Jaamac Siyaad waanu isku hadhaynaayo, si gaaraan u wada hadlaynaa. Dardaarankaa laydin siiyeyna, Jaamac Siyaadow, ee golaha laydinka siiyey iyo ammaantaa faraha badan iyo guulaha faraha badan ee tolkiin idiin gartayna in aad ilaalisaan waa muhiim. Waxaan u ducayn doonaa in allaalayo inta xanuunsanaysa, waayo wakhtigu waa kooban yahay. Hawshii Fiqi Fuliyana, sida Garaa Cabdullaahi Garaasala baa noo sheegay ama culimmadii aanu la xidhiidhnay, meel fiican bay maraysaa, way dhammaatay. Howlaha badan ee Garowe yaallana, insha Allah, howlo guula oo ummadda Soomaaliyeed anfacay noqonayaan. Allabarigana ducadiisa wax fiican baa ka soo bixi doona, insha Allah. Dhammaan SSC na waxaanu leenahay, war weynaynu allabaraynaa oo allabarigaa maanta halkan ka bilaabmay ee Maandeeq, sida uu Maxamuud Cali Carab sheegay, weyn Maandeeq 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 la sameeyaa, waayo ballanteennii baa ahayd. Markaynu halganka bilaabaynay waxaynu ku ballannay markaynu halgankaa dhammayno inaynu allabarino oo reer waliba allabaryo. Markaa ha loo diyaargaroobo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xanuunsanaysa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Culimmadu ilaa shalay ilaa maanta waxaa weeye ducay akhriyeysay. Ducadiina waxaa weeye intii ay soo akhriyeen waxay yidhahdeen, "Garaad, naga guddoon oo shacabka reer SSC u guddoon." Waana idinka guddoonnay, ummadda SSC na waan gaadhsiinay. Ilaahayna ducada haynagu anfaco, Ilaahay haynagu anfaco ubadka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay oo waxaanu kaa baryaynaa madar khayr qaba oo deg dega, Ilaahow na sii. Mid aan waxna yeelin Ilaahow na sii. Ilaahow nabadgelyaanu kaa baryaynay, Ilaahow nabadgelyada na sii. Ilaahow dariskayaga adigaa noo dooray, Ilaahow nabadgelyo nagula dhaqan sii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawacatana Ilaahu bagadhayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo culimmadeenna Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhallinyarada saxaafadda ee waxa weeye midida labada af leh, Ilaahay hainoo barakeeyo, Ilaahay hainoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Catooshiran Ilaahay ha barakeeyo iyo Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa hablaheenna Ilaahay hainoo barakeeyo. Ilaahay hablaheenna hainoo barakeeyo. Tii nin le Ilaahay ninkaaga ha kuu barakeeyo. Tii nin la'aana Ilaahay mid khayr qaba ha ku siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa hablaha qurba joogtaa oo SSC, Ilaahay ha barakeeyo. Kuwa halkan soo qabaqaabiyey ee qurba joogoo Luul Cabdulaahi Diiriye ugu horayso oo ay soo wakiisheenna, dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo. Kuwa halkan jooga ee SSC ee xafladdan quruxda badan soo hagaajiyena Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay hablaheenna dhabarkay noo saaran yihiin Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intaan xanuunsanaysa halkan joogta ee haweenka iyo isugu jirta dhallinyarada iyo Ilaahay ha barakeeyo. Inta miyirku ka maqan yahay Ilaahay miyirkooda ha u soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta xanuunsanaysa ee waraaqahan ku qoran, haddii aan tiriyo 100 weeyaane, waxa weeye Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay ha caafiyo. Ganacsatadeenna Ilaahay hainoo barakeeyo. Maamulkeenna Ilaahay hainoo barakeeyo. Madaxweynaheenna Cabdiqaadir Firdhiye, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka iyo xukuumadda Ilaahay hainoo barakeeyo, Ilaahay hainoo barakeeyo. Deegaankeenna Ilaahay hainoo barakeeyo. Cadowga Ilaahay, wixii cadow inagu ah, Soomaali cadow kuma lihine, wixii inaga cadow waa Ilaahay inaga qabto, Ilaahay inaga qabto. Ilaahay caloosheena burcad ha isu mariyo. Dad iyo dunyaba Ilaahay hayna barakeeyo. Intaan ilaawo Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qabo oo degdeg ah. Ilaahu madar khayr qabo degdeg aanu kaa baryan. Ilaahu kuwaanu daris ka nahay colaadooda ma rabna, Ilaahu naga kaxay, nabadgelyadoodaanu rabnahay. Dee haddeerna isku deegaanba ma nihin, aanu isnabadgelino. Ilaahayow na kala kaxee. Ilaahayow inta colaadda wadda naga qabo. Ilaahayow waxa weye inta xumaanta wadda naga qabo. Waxa weeye waan ku dheeraaday magacyada haddaan tiriyo ka gayoomayno, soo maaha caaqil? Inta kansarku hayo Ilaahay caafimaad ha sii. Inta macaanku lugaha gooyana Ilaahay caafimaad ha sii. Inta maskaxda ka xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha sii. Inta waxa weeye qufullada la daba wadana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan mar dambe la daba wadin, Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa anna Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay barakeeyo. Duceeya garaadada o dhan, Ilahay inuu barakeeyo. Isimada o dhan Ilahay inuu barakeeyo. Dhammaan mas-uuliyiinteeda dhaqanka Ilahay inuu barakeeyo. Iyana noo duceeya. Eedo, adigana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hawl gooniyaad leedahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha ku siiyo, iyo wiilkaana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Shiikheenna weyn Aadan Welina Ilaahay ha barakeeyo, culimmadeenna waaweynna Ilaahay inoo barakeeyo, mas-uuliyiinteenna. Maayarka markaan hadda arkayey, maayarka sacabka aad baa loogu garaaco, dadkaa jecel. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Labada hablooda guddoomiyaashaana sacabkaa loo garaacay, Ilaahay ha barakeeyo. Waa iishaan wax ka eegaya Aadan Welina sacabkaa loo garaacay, Ilaahay ha barakeeyo. Annagana Ilaahay hana barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaanteen caafimaad iyo madar khayr qaba. Sana waa tala xun tahay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Muuse, war Muusow, waa tala xun tahay haddaad tidhi maantaan dagaal soo qaaday iyadoo 700 oo dhuumood kugu fooraraan. Waxaan u malaynayaa kamaa tashane nabadgelyo ku baaqoo dadka nabadgelyo ugu tiri intaa aad waxa weeye mas-uulka ka tahay. Annagana waynu isgaranaynaaye, u malayn maayana ciyaari kugu hadhaye. Haddii ciyaari kugu hadhaye, soo socaanu ku leenahay. Salaatu salaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiintan halkan isugu yimi degmada Yagoori, dooxada Sii Xawle, hadday cuqaal yihiin, haddii hoggaanka SSC Khaatumo oo mas-uuliyiintii, agaasimayaashii iyo wasiiradii ay joogaan, maayarkii degmada Yagoori, maayarkii guud ee degmada Laascaanood, hablihii guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolka Sool, culimaa udiinka, dhallinyarada, saxaafadda, waxgaradka iyo guurtida iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ka kala yimi SSC iyo Puntland. Halkanna ay iga muuqdaan Soomaali oo dhan oo Jacfarya leh, Catooshya leh, oo uu ka mid yahay saaxiibkaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya dhammaan qabaqaabayaashii xafladdan allabariga ah ee sidii raggii igu horreeyey ay sheegeen oo Sheikh Aadan Weli ugu dambeeyey, beesha Jaamac Siyaad ay dhigtay oo ay kaga allabaryayso wixii soo maray gobollada SSC, sida wanaagsan ee Ilaahay uu garab galay, wax kaloo dhibaataana Ilaahay aanu ku keenin. Intii soo qabanqaabisay oo haweenku ay kow ka yihiin, haweenku waa lafdhabarta reerka, iyo rag iyo dumarba, hadday qurba joog tahay iyo hadday guda joog tahayba, ee madashaa quruxda badan ee aan moodayay in lagu caleemo saarayo. Markii hore waaba shekiyo, waxaan istalo ma caleemaseer baaba ka dhacaya, laakiin markii dambe waxaa la yidhi wargaraad maahe, waa allabarigii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aa u soo agaasinteen. Anugu saaka waxaan ka soo ambabaxay xaruntii maamulka Puntland ee Garoowe oo aanu caleemasaarkii ka qayb galnay annagoo SSC Khaatumo ah oo dhaqan iyo madaxweynihii nagu hoggaaminayay. Halkaa wufuud fara badan oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jiro oo madaxda maamul goboleedyadu ku jiraan iyo wafuud badan iyo mas-uuliyiin badan ayaa halkaa isugu yimid. Haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ahaan lahayd, de waa daawanaysa ilaa Qoorqoor, ilaa waxaa weeye Guudlaawe. Ummadda halkaa isugu timi ee Soomaaliyeed aad iyo aad waxay u jeclaysteen oo qofkii kaa soo warbaxaa uu lahaa war Gooja Cadde iyo deegaankii baanu tegan. Dad badan oo yimi oo shakhsiyaadina waa jiraan oo mas-uuliyiina. Aad iyo aad bay idinku mahad celinayeen. Nin kasta oo mas-uuloo istaagana khaatumuu soo qaadanayey. Waxaasna waxaa weeye waa midnimada iyo isku xidhnaanta iyo dulmigu aynu iska ilaalinay iyo innagoo waxa weeye mid noqonnay iyo innagoo waxa weeye hadafkeennii intaynu xaqiijinay Ilaahay aynu u gargaaray. Waxaana qof waliba lahaa waa astaantii ummadda Soomaaliyeed. Horena waad u ahaydeen, maantana waad muujiseen, waana meesha ummadda Soomaaliyeed maanta isku haysa wey. Dadku saasay idinku mahad celinayeen. Waxaa halkaa isugu yimi salaadiin fara badan oo iyaguna aad idinku soo ducaynayay.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, war salaadiintii ama isimadii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Puntland maxay maanta xafladdan allabariga ee ballaadhan ay u imaan waayeen? Horta waa idiin soo ducaynayeen, laakiin anigaa diiq laygu soo fasaxay, anigaa diiq laygu soo fasaxay oo layidhi garaad, oo markii weliba markii hore iskaba joog laygu yidhi, laakiin markii la yidhi waxbaa dhacay oo shil baa shalay dhacay, layidhi war garaadku deg deg ha u baxo. Anigana waxaa weeye mas-uuliyaddaa lay soo saaray. Way imaan lahaayeen, laakiin xaajada halkaa taallay oo wanaagsanayd oo markaa hadday ka soo dhaqaaqaan wax badan ay furfurmi lahaayeen ayaa ragga intii kalena ay u joogaan, waana idiin soo ducaynayeen in waxa weeye allabarigiinna iyo ducadiinna iyo waxaad jeceshiin ba Ilaahay si dhib yar idiin siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, raggii iga horreeyey way hadleenoo xoogaa duulaamo iyo baqdin bay sheegeen. War horta ha biqina, waxaad caawa ka baqdaan horta ma jirto. Maalintii aynoogu adkeed waad garanaysaan, maantana meeshaynu joogno waad garanaysaan. Muuse Biixina isagaaba dhibaato hadda isugu filanoo intaa isaga u dhaafi mayno, laakiin waxaanu leenahay Muusow, haddaad tidhi dagaal baan soo qaadayaa, horta waannu ku sugaynaa, waana isgaranaynaa. Beri baa abaari dhacday baa la yidhi, abaar aad u xun baa beri dhacday, aad u xun. Markaasaa dadkii oo dhan baa meel naqa oo fog baa.